Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen iyo weliba waxyaabo badan oo xiiso badan. Inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa kulamada ugu waaweyn habeenka dhaca. Sidoo kale waxaan idinku helnaa wararka ugu waaweyn ee waqtigeedaasi aan la socon ee aroorta subaxdii marka aad soo kacdaan aad ku qaxweysaan. Saakana waxyaabo badan oo aad ku qaxweysaan ayaanu idiin helnaa. Waxyaabaha aad idiin haynona waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Naby Keita oo isagu la filayo inuu isaga tago kooxdaasi. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Morocco ayaa wax ka weydiiyey xiriirka Argentiin sababta Messi uga maqan yahay, islamarkaana kulankii ay doonayeen iyagu uu xidigan u ciyaari kari waayey. Umtiti miyuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana kuna biirayaa Shayaatiinul Xumur? Warar ayaanu idinka helnaa. Sidoo kale wasaaradda ciyaaraha dalka Faransa oo iyadu diiday dalabkii hooyada Adrien Rabiot ee ahaa inay soo farageliyaan xaaladda laacibka iyo weliba maamulkiisa. Del Piero sidee buu u arkaa Messi inuu ka tago horyaalka wadanka Spain kuna biiro horyaalka dalkiisa Talyaaniga, gaar ahaan Inter Milan iyo kooxaha kale ee doonaya, iyo guud ahaan kooxaha usoo baxay koobka qaramada qaaradda Afrika oo lasoo saaray dhibcihii ay ku soo baxeen iyo kooxaha soo baxaya barnaamijka idinkugu helnaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ka heleysaan. Sidoo kale waxaa qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa natiijooyinkii kulamadii xalay. Kulankii ugu adkaase wuxuu ahaa Holand iyo xulka qaranka wadankaasi Germany. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aanu idinkaga soo baahino Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobka ugu horreeya barnaamijkan idinkugu soo baahinayno waxauu yahay xidiga caanka ee xulka qaranka wadanka Argentina, leegii hore kooxda kubadda cagta Juve, ninka lagu magacaabo Alessandro Del Piero ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidiga caanka ee reer Argentina, ninka Barcelona u ciyaara, inuu ka tago horyaalka dalkaasi kuna biiro horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Xidiga reer Burtuqiis Saruukh Madera ayaa isagu wuxuu isaga tagay horyaalka dalkaasi Spain kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus horyaalka dalkaasi Calcio. Ninkan ayaa fikirkiisu ka dhiibtay, wuxuuna sheegay suurtagalnimada. Mar su-aal ay weydiisay jarada Marca ayaa waxa uu sheegay xidigan in mustaqbalka la arkayo in kale. Wuxuu sheegay in uu isagu doonayo in uu ka ciyaaro horyaalka wadankiisa. Wuxuu sheegay haliyey kamid a sida Messi oo kale. Wuxuu sheegay wax waliba waa uu ka sameyn karaa meel kasta uu tago, ayuu yiri. Wuxuuna meesha ka saareen xidigan inuu meel walba uu tago uu ka dhigi karo in uu aado horyaalka dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana wax badan uu ka sameyn karo. Xidiga caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka caanka Samuel Umtiti, islamarkaana baryahankeedleeda ka noqday kooxdaasi difaacan birta ee wadankaasi Faransiiska, xulkiisa qaranka wuxuu ku hogaamiyey koobkii dunida ee lagu qabtay Ruushka. Ninkan ayaa isagu waxa uu heshiis kula jira kooxda Blaugrana, balse waxaa si weyn u raadinaya kooxaha reer Ingiriis ee labada Manchester, kuwaasoo doonaya marka la gaaro suuqa kala iibsiga in iyagu ay la wareegaan xidigan u dhashay wadanka Faranse. Ayaa dhowr jeer waxaa la tilmaamayay in naadiga kubadda cagta ee Manchester ama City uu ku beeri karo, waxaana sababtu ay ahayd markii naadiga Barcelona ay dooneyso xidiga De Ligt inay lasoo wareegto, islamarkaana booskiisa ay ku adkeyso. Umtiti ayaa isagu haatan waxa uu marti ku ahaa Telegraph ee wadankaasi Faransa, waa Telefoot ee wadanka Faransa. Mar su-aal mustaqbalkiisa laga weydiiyey bisha January, waa bisha Juun, waxa uu sheegay isagu inuu doonayo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu sii joogo, laakiin dhaawacyada ninkan badan ayaa waxay ka hor istaagayaan sii joogista halkaas, islamarkaana waxaa suuragala xidigan inuu isaga tago horyaalka wadankaasi Spain kuna biro kooxda kubadda cagta ee City ama kooxda kale ee cagsigeeda ee cadaawadda xoogan ee kala dhexeyso ee wadankaasi Ingiriiska ee Manchester United. Xiriirka wadankaasi Morocco ayaa su-aalo wax ka weydiiyey xiriirka wadankaasi Argentine sababo ku aadan Messi sababta uga maqan yahay kulanka Argentina ay la ciyaari doonaan wiilasha xulka qaranka wadankaasi Morocco, kaas oo loo ballansan yahay. Xiriirka Argentinesku ayaa waxay lacago ku siiyeen, waa Moroccaanku oo lacago bixiyay, islamarkaana Argentin lacag ka qaatay. Waxaana la tilmaamayay in Argentinianku ay qaateen lacag dhan 1 milyan iyo weliba xoogaa ah, iyadoo haatan lacagahaasi dib ay ugu celin doonaan 500 oo kamid a, sababo ku aada maadaama Messi ay ku xirnayd lacagahaas.
Xidigan ayaa waxaa la sheegayaa xidigan wixii haatan ka dambeeya in uusan ciyaari karin sababo ku aadan dhaawac soo gaaray, waxaana lagu soo waramaya inuu kusoo laabtay magaalada Barcelona. Jirada Sport ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa in Lionel Messi uusan ciyaari doonin. Taa waxay keentay in Moroccaanku iyagoo ay dareemaan niyajab, islamarkaana waxay doonayeen inay arkaan, laakiin haatan ma arki doonaan Messi, waxaana ay xiriirku wadanka Argentina ay ka dalbadeen inay cadeeyaan sababta xidigan uu maqan yahay. Kulankii Venezuela ayuu Messi ka qayb galay, walow khasaare saddex gool ah faraqa loogu shubay Wanda Metropolitano ciyaar ka dhacday. Ay ahayd markii ugu horeysay Messi uu ka qayb galo kulan xulkiisa Argentina tan iyo koobkii dunida, oo isagu la sheegay inuu xilka xulka qaranka xirashadiisa fanaanadaasi uu isagu iska casilay. Messi ayaa haatan dhaawac la dhibaatoonaya, waxaana hogaamiyahooda Tango iyo weliba ay tilmaamayaan xidigan inuu dib ugu laabtay magaalada Barcelona si baaris loogu sameeyo. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa ku waramaysa Liverpool inay ogolaatay in xidiga caanka Naby Keita isagu inuu isaga tago kooxdaasi, islamarkaana waxaa la filayaa xidiga cusub in kooxda lagu soo kordhiyo, xidigaasna la diri doono. Ninkan ayaa Anfield waxa uu kaga yimid kooxda Leipzig ee wadankaasi Jarmalka lacaga dhan 52 milyan oo geniga starliinka. Ninkan ayaa u suurageli weysay in booskiisa uu ka xirto kooxda ama katiibada Jurgen Klopp. Ninkan ayaa waxay ka qayb galay xulka qaranka wadankaasi Argentine. Ninkan ayaa waxa uu isagu 17 kulan, ninkan ayaa 27 kulan kaga qayb galay kooxdiisa, isagoo xilciyaareedkan ku fashilmay in boos uu ka xirto. Ilaa iyo haatan ma jiro wax gool uu dhaliyay, hal gool kaliya ayuuna caawiyey. Team Talk International ayaa ku waramaysa in xidiga caanka ee Naby Keita isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii macalin Klopp uu isagu diiday in uu ka mid dhigo shaxda joogtada koowaad, waxaana Milner, Fabinho iyo weliba Georginio Wijnaldum uu isagu ka dooranaya macalinka. Maamulka ayaa waxay doonayaan inay iibiyaan, islamarkaana lacagaha inta la badbaadin karo laga badbaadiyo. Ninkan ayaa 24 jirka, 10 milyan oo ganiga starliinka ayaa waxaa la filayaa in uu isagu suuragal ay tahay inay ku lumiyaan lacagahaas, islamarkaana ku dhawaad 40 milyan ay ku iibiyaan xidigan. Kooxa waaweyn Bayern Munich, Borussia Dortmund iyo weliba xidiga kooxa kale ayaa doonaya oo suurtagala xidigan inuu ku biro. Wasaaradda wadankaasi Faransiiska ee ciyaaraha u qaabilsanna waxa ay sheegtay inaysan wax soo faragelin doonin amaba aysan wax kala hadli doonin umuuro ku saabsan Adrien Rabiot iyo weliba Paris Saint Germain, umuurahaasi inaysan kala hadli doonin naadiga uu hogaamiyo Sheekh Naasir bin Khaliifa. Waalidka Rabiot ayaa hore waxay wasaaradda ciyaaraha dalkaasi uga inay soo farageliso xaalada adag ee wiilkeeda uu ku jiro iyo xabsiga uu kaga jiro Baris, in mas-uuliyiintu xal u keenaan, islamarkaana wiilkan ay kasoo saaraan dhibaatada. Maamulka Baris ayaa waxay doorteen in xidigan uu isaga tago kooxda kubadda cagta Baris, haddiiba uu baxayana uusan dib dambe uu ugu ciyaarin, islamarkaana waxaa loo diiday in kooxda uu ciyaaro. Sidoo kale waxaa loo diiday in kooxda uu la tababarto, qolka labiskana waa laga mamnuucay. Ninkan ayaa waxaa maamul hooyadii ay tilmaantay waraysi ay siinaysay warbaahinta, iyadoo sheegtay in xaalad adag uu ku jiro canugeeda, islamarkaana ay tahay in laga soo saaro. 14 kulan keliya ayuu u ciyaaray dhammaan kulamada xilciyaareedkan, waxaana heshiiskiisu u dhacayaa marka la gaaro bisha Juun ee xilciyaareedkan, waxaana uu ku biiri karaa kooxa waaweyn. Blaugrana ayaa si weyn loola xiriirinayay. Sidoo kale ma jirto koox kale oo Manchester United oo maalmihii ugu dambeeyay iyo weliba Juventus oo sidoo kale raadinaysa, laakiin musharaxa koowaad waa naadiga kubadda cagta ee Blaugrana, walow Frenkie de Jong ay kooxda kubadda cagta Blaugrana qaadatay. Xiriirka kubadda cagta ee Afrika ayaa wuxuu soo saaray, islamarkaana waxaa si rasmiya loo ogaaday kulamada isreebreebka qaaradda Afrika kadib xulalka ciyaari doona koobka qaramada qaaradda Afrika ee bartamaha sanadkan la ciyaari doono. Xulal badan ayaa isugu soo baxay. Wareega koowaad waxaa kasoo gudbay Senegal iyo Madagaskar, kuwaas oo Senegal 16 dhibcood ayay kusoo gudubtay, Madagaskarna 10 dhibcood ayay heshay. Sidoo kale kaalinta labaad waxay Morocco ayaa 11 dhibcood heshay, Cameroon 11 dhibcood ayay wada heleen, Mali 14, Burundi ayaa iyaduna 10 dhibcood heshay. Kaalinta saddexaad, gruupka saddexaad ayayna kasoo baxeen. Gruupka afraad waxaa kasoo baxay 11 dhibcoodna Jazair ama Algeria. Sidoo kale Benin ayaa 10 dhibcood leh. Xulka qaranka wadankaasi Nigeria 13 dhibcood, Koonfur Africana 12 dhibcood ayay gruupka shanaad kaga soo baxeen. Gruupka lixaad waa Ghana oo 9 dhibcood lahayd, Kenya oo iyaduna 7 dhibcood lahayd. Kenya ayaa soo baxday, islamarkaana tartankan usoo baxday muddo kadib. Sidoo kale Congo ayaa sidoo kale usoo baxday oo 9 dhibcood. Zimbabwe ayaa dabcan iyaduna usoo baxday kaalinta toddobaad ama gruupka toddobaad ay kasoo baxeen.
Guinea ayaa 12 dhibcood leh. Xulka Cote d'Ivoire 11 ayay kusoo baxeen, Angola 12, Mauritania 12 dhibcood. Sidoo kale xulka Tunisia 15 dhibcood, Masar ayaa 13 dhibcood kusoo baxday, gurigeed ayaana lagu ciyaari doonaa. Guinea Bissau 9 dhibcood, Namibia 8 dhibcood. Gruubka waxay kasoo baxeen 11aad, gruubka 12aadna Uganda ama Uganda ayaa kasoo baxday oo Tanzania 8 dhibcood iyaduna kusoo baxay. Sidaas ayay ku ciyaari doonaan koobka qaramada qaaradda Afrika. Waa isreebreebkiisu ayaa sidaasi lagu ciyaaray. Xulalka u gudbaya ayaa sidoo kale waxay kala hayeen dhammaan kuwaas ay idiin soo gudbinay. Waa hagaag daawadayaal, markana kulamadii dhacay haddaanu eegno, xulka Waqooyiga Ireland iyo weliba xulka Belarus ayaa waxa uu ay ciyaareen kulan ka mid ah isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub 2020-ka. 2-1 Netherland, xulka Ireland ayaa ku adkaatay Netherland, iyo weliba Jarmalkuna 2-3 Jarmalka ayaa isagu ku adkaaday, waxaana uu yimid gool cajiiba waqtiyadii ugu dambeeya dhasha ayuu ahaa. Leroy Sané 15 daqiiqa ayuu dhaliyay, Gnabry 34 daqiiqo, xidiga De Ligt ayaa 48 daqiiqa qaybta dambe dhaliyay, 63 daqiiqana waxaa barbareeyay xidiga Memphis Depay, 90-kana Nico Schulz xidiga la yiraahdo ayaa u dhaliyay xulka qaranka wadanka Jarmalka. Wales ayaa sidoo kale Slovakia gool iyo waxba kaga adkaatay. Sidoo kale Hungary 2 iyo waxba, 2-2 gool iyo gool ay Croatia kaga adkaadeen. Israel 4-2 iyo Austria kaga adkaatay. Poland 2 iyo waxba ayay Latvia kaga adkaatay. Slovakia North Macedonia ayay kaga adkaadeen. Xulka qaranka wadankaasi Ruushka ayay kaga adkaadeen. San Marino iyo weliba Scotland, Scotland ayaa 2 iyo waxba ku adkaatay. Qubros iyo Belgiumkana 2 iyo waxba ayaa waxaa ku adkaaday xulka qaranka wadanka Belgium. Hazard iyo weliba Batshuayi ayaa xulkaasi ku hogaamiyay. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaynaa dhammaan barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawateen. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, salaam.